Habeen wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdi Xalaal idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, waxaa soo baxaya saameyn siyaasadeed oo uu reebay khilaaf ka dhashay mooshin xilka qaadisa oo laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mooshinka waxaa keenay 92 xildhibaan, waxayna u geeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal. Arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee mooshin ka dhana madaxweyne xil haya laga keeno, islamarkaana uu qabto guddoomiye baarlamaan ilaa iyo xurriyaddii markii uu dalka qaatay. Guddoonka baarlamaanka ayaa ku kala qaybsamay tallaabadan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Qaali Baaruud.
Waa tan xaaladda ay Muqdisho ku waabariisatay saaka kadib mooshinkii shalay laga keenay madaxweyne Farmaajo. Xiisadda siyaasadeed ee ka curatayna waa mid ay dadku ku kala qaybsan yihiin. Laakiin dadka waxaa ugu codeer taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo sameeyey isu soo bax ay ku diidan yihiin mooshinka.
Haddii ayaka meel qabow ee ku jiraan, maaragtay, anaga meel qabow kuma jirno. Dhulkaaneetiyaa xaaqnaa maanta, waxaaneeti horumarkaaneeti asaana gaarsiinooyo. Maanta madaxweyne ma jirtaa maanta halaaneeti oo iskoobinood noo soo qaato dhul noo xaaqo ma jiro. Maanta madaxweynahan Farmaajo waa ku qanacsannahay, had iyo jeerna asagaa ku jiifnaa, hanala deeyaa dhihi lahayn.
Shacabku ma ahan kubad marba dhinac loo laado, ee waa dad qoomiyad meel deegaan ah iskugu yimid oo ku nool, isla mar ahaantaasna u dhashay ciidda ay ku nool yihiin. Ma ahane ma ahan shisheeye.
Jahwareer siyaasadeed ayaa ka dhashay dalka kadib markii uu guddoomiyaha golaha shacabku aqbalay mooshin xilka lagaga qaadayo madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha waxaan ku eedeynaa dhigista Qalbi Dhagax waa kow. Number 2 waxaa weeye waa duminta federaalada, federalismka weeyaan. Number 3 waxaa weeyaan awooddii ku tagrifal awoodeed baan madaxweynaha ku eedeynayna.
Ilaa iyo hadda madaxweynaha iyo xukuumaddu wax wara kama ay soo saarin arrintan. Laakiin labada guddoomiye ku-xigeen oo lagu tiriyey inay ku dhow yihiin xukuumadda ayaa qaadacay qabashada mooshinkan ee guddoomiye Mursal.
In maamulka golaha ee uu ugu sarreeyo xoghayaha guud mas'uul ka yahay howl socodsiinta go'aamadoodu ka horreeyeen khilaafka, isla markaasna aysan fulin karin go'aamo maamul ama maaliyadeed oo guddoonka iyo xafiiska goluhu ka wada tashan. 2, in xildhibaanada kala aragtiyada duwan aysan u isticmaali karin kulamadooda siyaasadeed hoolka shirarka guddiyada ee Villa Hargeysa. 3, in xarumaha golaha shacabka, in xarunta golaha shacabka ay u dhaxayso dhammaan xubnaha golaha, lagana ilaaliyo in koox aragti gaar ah wadata u adeegsato hannaan guddoonka iyo xafiiska goluhu isku waafaqsanayn.
Inkastoo ay galabta degan tahay xaaladda magaaladu, haddana waxaa weli halkeedii taagan xiisaddii ka dhalatay mooshinkii shalay, waxaana saacadba saacadda ka dambaysa soo baxaya warar kala duwan oo ka imanaya labada garab ee ishaya. Ma fududa in la saadaaliyo meesha ay arrintani saldhigi doonto, maadaama uu dastuurku qabyo yahay. Qaar ka mid ah hay'adihii kala hagi lahaa arrintanna ay weli meesha ka maqan yihiin. Qaalib Xasan Baaruud, BBC, Muqdisho.
Waa hagaag. Haddaba sharci ma yahay mooshinkan? Waa su-aasha muranka badan uu ka taagan yahay. Waxaan isku daynay inaanu helno xildhibaanada ka soo horjeeda mooshinkan, balse nasiib darro noomaanay suurtagelin inaan helno. Laakiin waxaa hadda qadka toos magaalada Muqdisho uga jira mudane ka mid ah xildhibaanada taageersan mooshinkan, Zakariye Xasan Sheekh Cali. Kusoo dhawoa BBC Somali TV. Shalay mooshin ayaad geyseen oo guddoomiyaha idinka aqbalay, halkee waxay idiin marayaan?
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Shalay mooshin baa la geeyey oo madaxweynaha lagu eedeynayo inuu maaragtay dembiye waaweyn uu ka galay qaranka oo la rabo in kalsoonida loogala noqdo. Maantay sida aad maqashay, guddoomiyihii baarlamanka in lagu xayiray gurigiisii oo ku dhex yaalay oo meesha uu ka deganaa madaxtooyada dhexdeeda Villa Uganda. Xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii iyo maca ehelkii rabay inay u yimaadaan loo diiday inay u gudbaan. Arrintaas waxaan dhihi karaa waa arrin markhaati u noqonaya ama caddeyn u noqonaya.
Xildhibaane, xildhibaane, raalli noqo, annagu uma hayno arrintaasi, annagu uma hayno wax caddayna. Waxaan kaa doonayaa inay ii sheegto halka ay wax idiin marayaan mooshinka kadib shalay.
Anaa kuu caddaynaya, mooshinkii waa la qabtay, waana mooshin sharci ah.
Tillaabada xigta ee la rabo in la qaadana waa la sheegi doonaa, guddoonka la sheegi doonaa haddii Ilaaha idmo. Laakiin annaga wuu naga soo gudbay, oo mar haddii xildhibaanadii mooshinka saxiixay ay gudbiyeen oo guddoomiyihii uu ka qabtay, waxa weeye tillaabada xigta guddoomiyaha laga rabaa inuu maaragtay iyo guddiga joogtada ayaa sheegi doona xilliga laga doodayo. Balse waxa aan rabay inaan fursaddan uga faa'iidaysto arrinta aad leedahay iima cadda, anaa caddaynaya. Anigaa saaka guddoomiyaha xildhibaanka keliya ee u gudbay maanta ee u tegay anigu ahaa xilli hore, oo laftigayga aan maaragtay wiilasha ka shaqaynaya meesha ay isku dayeen inay igu hakiyaan. Muran badan kadib aan ka gudbay.
Waa gartay. Aan u noqdo arrinta mooshinka, aan u noqdo. Waxaanu ognahay in aanan waxaan la hadalnay qareenno dastuurka wax ka qoray, waxaan inoo sheegeen in ay kala dhiman yahay farsamadii madaxweynaha looga keeni lahaa mooshin caynkan oo kale ah. Golaha oo garsoorkana ma dhisno, maxkamad dastuurina ma dhisno, halkay geynaysaan mooshinkan?
Horta waxa kala dhiman mooshin keenis ma dhimana. Mooshinka nidaamka loo keenaya dastuurkay ku caddahay. Waxaa keenaya saddex meelood meel xildhibaanada golaha shacabka, waana inay soo eedeeyaan. Broseskaas way soo martay, xildhibaanada saddex meelood meelahaa soo eedeeyey, guddoomiyaha loo keenay, wuuna qabtay. Mooshinka horta keenistiisa broseskeeda saas oo sharci ku yahay.
Hirgalkiisa ka hadlayaa xildhibaan.
Ha, marka stepka labaad waaye midda oo aad u socoto saan dareemayo, oo ah in maxkamad dastuuriya la rabo in loo gudbiyo. Waddankan waxyaabaha lagu soo eedeeyey madaxweynaha waxaa ka mid a inuu isagu hortaagan yahay in maxkamad dastuuriya waddanka laga hirgeliyo. Maxkamadda sare ee hadda jirtana uu si sharciga aan waafaqsanayn uu ku soo magacaabay, iyadoo ay ahayd in golaha wasiiradu ay soo barbosolgareeyaan, baarlamaankuna uu ansixiyo, kadib uu magacaabo. Waxaasoo dhan asoo marin buu soo qortay sidii qof hoos imaanaya maaragtay executive oo kale.
Xildhibaan Zakariya, waan gartay. Madaxweynuhu ma aha madaxweynihii ugu horreeyey ee sameyn waayey golahan iyo weliba dastuurka dadka cidda ugu sarreysa, laakiinse ma isleedahay arrintan mooshinka waxay idin horseedi doontaa dadka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed qalalaaso siyaasadeed?
Horta wax kasta oo qalaaso siyaasadeeda ama oo dhibaataha waddanka ka dhaca waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha. Isagaan u dhaarinay, isagaa u dhaartay, isagaan u dooranay, mas-uuliyaddii loo doortay buuna gabay. Midda keentay in laga keeno impeachmentigana waa middaas. Haddana waxa uu ka shaqaynayaa meeshii la rabay inuu hor yimaado baarlamanka, inuu isdifaaco oo uu ka doodo eedamaha loo soo jeediyey, ayuu wuxuu ka shaqaynayaa inuu usoo gudbiyo baarlamanka, uu baarlamaanka kala qaybiyo.
Aad ayaad umahadsantahay xildhibaan Zakariya, aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Waqtiga ayaa nagu koobtay.